Believe, ani waa idiin sheegay the first day Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay she will come back. Gabadhii iskoolkeeda meeshay ka dhiganaysay magaaladay degneedaan tagay, iskoolkiaan soo duubay, iyadaan usoo duubay. Ma soo gelinin weli. Leyla waa inaan weydiiyaa inaan soo gelin karin ina kalo. Allaahuma stacaan. Waxaa kaloon soo duubay xaafaday degneed, iyadaan u diray. Iskoolka waa xiran yahay. Iskoolka waa isku soo sawiray, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey. Markaa idin waa usoo duubay, waa usoo xaafadii ay degneed way garatay. Waxay ugu tiri jidkan waa jidkaan mari jiray, toos waa iskoolka. Waxay markay daawatay video waxay ugu tirahdayba toos waa iskoolka. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, ya waa usoo duubay, waa u diray. I need to ask her inaan soo gelin kara ina kala. Taasaa idin leeyahay. Muhiimadana waxaa waaya waa in maxaa lagu dhahaa, iisheeg, gabadha meeshan sharci ma ku lahayd mise kuma lahayn? That's the main important things. Waxa kale annaga shaqa kuma lihin, mafahanteen? Gabadhan meeshan sharci ma ku lahayd, yes or no? That is the main importance oo annaga muhiimad noo ah. Wax kala waxba nagama gelin. Waxa kala qadkaaga go-a maa tidhaahdeen? Qadka duu iga go-ay, telefoonkaaga dami shid aan caadi ah. Okay, midan gale. Okay, waxaa ii soo haray update Ingiriiska. Marka safaaradii update baan ka siinaa. Marka si fiican ii dhegeysto. Safaaradda shalay waa ila soo xiriirtay. Wax badana kama hadli kara, inta lee ogol yahaan idiin sheegaa. Okay, safaaradda shalay waa ila soo xiriirtay. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxbaa lay soo diray, wixii baan dirnay. Ani Leylo, Leylaa wacay, wixii baan buuxinay, waan dirnay. You know process. Marka qof oo adiga cases badan iga caawiyey ayaa casekii Leylana igu soo xirmay, the same person. Hori qofaa hore ula soo shaqeyn, fahantan, dad iga caawiyay inuu ila soo saaray iyo howlo kale iyo afaaro kale iyo qofkii aniga horta hadda alxamdulilah Ilaahay inuu ijecel yahay oo ducadiina ay kacaysa. Qofkaas oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, ay la shaqaynayo. Believe, aniga waa idiin sheegay the first day Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay she will come back, she will definitely come back. Kuna seexda, kuna soo toosa, anoo in kala qaadaynin kulligiin jazadiina jannada Allah ka dhiga. Waana idiin sheegayaa, the case I'm gonna win. Duubto kalsooni buuxda halkaas ku fadhiya, insha Allah, biidn Illaahi kariim, I will be winner. Way arki doontiin, because casekan wuxuu gaaray meel fog buu gaaray. Haddaa runta idiin sheegaa, meel fog buu gaaray casekan. It's not case lagu falaaqay bare bulsho iyo case heblaha lasoo saara iyo sawir gadaal soo saaray iyo hee. Wuxuu tagay samada. Dowladaha ku jira, dowlad yaala halmaa, dowlad yaala yaala yaala. Minta waa idiin sheegaa, Leyla hooyadeed, gurigooda, hantidooda, xabriyaasha waxay isku haystaan, anigoo shaqa ku malihi. Haddaa runta idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, the main reason oo annaga Leyla inaan la tacaalno waay number one.
Ikhyaaray, waa daawateen kiiskii Leyla walaasheen. Kiiskii yacni walaasheen Leyla wuu dhow yahay. Waxaan ogeyn petitionka ay galeen gabdhaha looyarada ah in ay buuxiyeen baan ogeyn ilaa 8000 oo qof oo Soomaaliya inay buuxiyeen. Kiiskii Leyla meel fog buu gaadhay, waxaana gaadhsiisay gabadhan iyo gabdho kale. Gabadhan Xana Branta, Ilaahay khayr ha siiyo, kiisas kale oo fara badan ayay horay ugu guulaysatay Leyla. Kadibna waxay rabtaa kiisas kale oo fara badan, gabdho kaleoo Soomaaliyeed oo fara badan oo dulman ayay rabtaa hadduu Alla idmo kiisaskooda inay gacanta ku qabato hadduu Alla idmo. Marka kiiskii Leyla meel fog ayuu gaadhay, dowlado ayaa ku jira ayay tiri, waa runteed.
Dowladuhuna qaab professional ayay u shaqeeyaan oo legal ayay u shaqeeyaan. Marka xogta ay isweydaarsadeen safaaradda Holland iyo sidoo kale safaaradda Ingiriiska iyo Xana Baraanta, Xana ma rabto, yacni Xanaan inay sii dhex gasho dooni mayso, sababtoo ah yacni xogaha dowladaha waa la ilaaliyaa. Soomaalidu waxay u baratay baraha bulshada iyo buuq bay isaga barteen. Marka gabadhan Leyla marka horeba wixii lagu dulmay ee hooyadeed lagu dulmay ee lagu tunjilicsaday waxay ahayd yacni beesha shanta caleemood bay kasoo jeedaa. Shanta caleemood isma saarnay, haddana waxaa la yidhi shanta caleemood beelo fara badan ayay ka kooban tahay. Waxaa la yidhi waa beesha Jareer Weyn. Halkaasaa yacni laga tunjilicsaday oo muxuu ahaayey sida loogu tunjilicsaday. Waxayna doonayeen, sida la sheegay, Leyla reer abtigeed iyo habaryaraheed in ay qaataan hantida, wayna qaateen. Qaar hantidii ka mida iyaga ayaa qaatay. Ilaa haddana ma kala cadda sababta Leylo hooyadeed loo dilay. Mugdi ballaadhan ayaa ku jira, mugdi ballaadhan ayaa ku jira. Bal aan dhegaysana muuqaal kale oo ka hadlaya Leylo iyo xaalkeeda.
Leylo, islaantii Caasho ahayd ee inkiraysay Ridwaan Isaaq markuu wareysanayay, inkirtay mid Bishaaraha weeba ogolaato, midii Caasho ahayd oo inkiraysay baa waxaa caddeeyeen dad jooga UK in ay tigid soo jaratay. Cod baan kuu hayaa inaad dhegeysatid aa rabaa, ha cararin, laakiin waxaa kaa rabaa ummadda Soomaaliyeed dibadda jooga, dalkii jooga, inay muuqaalkan uu gaaro. Marka kaa codsanaya muuqaalka ku bilin kitaabo oo repost garay. Daawasho wanaagsan.
Habeenkii Talaadaday waxay ka dhooftay Ingiriiska.
Haye.
Waxaa xaabsata fadhi uma yaal fakata.
Fako furuq ku dil dheh, haye.
Nairobi ay ka degata markay horta.
Maalinkii dhaweed beenay sheegaysa markay Soomaaliya jooga.
Beenay sheegaysa. Waa joogta, Ingiriiskay joogtay habeen hore, habeen saddexaadkiiya baxday.
Allo dhagar.
Ii kaadi, Nairobi ay kala degatay. Geed dheer iyo geed gaabana waxay u maraysay gabadha gacanta ugu dhigi lahayd.
Kuma dhigaysa insha.
Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumaddii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa, ma aragtay, habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana ay soo waceen oo ehelka lee ah Mursada. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa arrintu. Silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ay ku bilaabatay arrintu, iyo gabar yaroo 13 years old aho sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay. Xataa marxuumadii dhimatay ayaa ma aragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha ma aragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada qataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo.